Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirnana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, sheegayna in shirkii magaalada Muqdisho uu ku soo dhammaaday natiijo la-aan. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo kasoo horjeestay in wax lagu doorto habka qabiilaysiga ee 4.5. Banaanbax lagu taageerayo heshiiskii dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ay gaareen ee doorashada Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Daawadayaal, intaan warka ku guda jirna sidoo kale waxaad ku daawan doontaan toddobaad kadib waa sidee xeebta Liido oo dadka ay u damaashaa tegi jireen. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dadka ku nool degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmaha fasaxa u dalxiis taga meelaha dalxiiska ee ku yaala magaalada Jowhar. Madarasada Rawdatul Anwaar ayaa waxa ay shahaadooyin guddoonsiisay ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2016 2015. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale oo dheeraada ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka SBC. Hase ahaatee markaan qadar adeega bulshada.